Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam. ودت طائفة من أهل الكتاب آمنوا ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabanaysa maanta aayadda 69aad ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: waddad, waxay jeclaysatay, daa'ifatun, koox oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ka miduhu waxay jeclaysteen, low yudiluunakum, an yudiluunakum, inay idin lumiyaan bay jeclaysteen. Hadday awood u leeyihiin inaad luntaan oo idin lumiyaan, yay jeclay iska jeclaan lahaayeen. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda un mooyeen, oo dembiga luminta ay luminayaan dadka dembigiisu isagu usoo noqonhaya, iyagu usoo noqonaya. Wamaa yashcuruuna, maanay ogo. Wadda daa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii. Waxaa Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala qaar ka mid ah ahlu kitaabku waxay jeclaan lahaayeen sida ay iyagu u jecel ay u lunsan yihiin inay idin lumiyaan. Naftooday luminayaan marka ay sidaa sameynayaan, dembigaa ay sameeyeen oo inay dadku inay lumaan ay jecel yihiin, jacaylka isaga ah, camalka isaga ee xun ee camaliyan haddayna u sameyn ay qalbiga ka jecel yihiin, taas iyadaa dembi baa ka imanaya. Dembiga iyadaana iyagu usoo noqonaya, mase ay oga inay dambaabayaan. Sabab nusuulka aayaddan waxaa lagu sheegay saxaabi la dhihi jiray Mucaad binu Jabal iyo saxaabi kaloo la dhihi jiray Xudeyfa bin Alyamaan iyo mid saddexaad la dhihi jiray Camaar ibnu Yaasir. Yaa qolyo Yahuuda oo magaalada Madiinaa deganaa yaa waxay yidhaheen: islaamku, diinka Yahuudda iska soo gala. Inay islaamka ay wax uga sheegaan, yahuuddiina ay u wanaajiyaan oo dadkaasi ay soo galaan kiristanka oo islaamka, macnaha yahuud soo galaan, islaamka ka baxaan, bay dacwadaasay u gudbiyeen. Wayna ogyihiin marka ay sidaa leeyihiin waxay ugu yeedhayaan inuu yahay diin aan jirin. Waxa ay oga yeedhayaan oo ay leeyihiin kasoo baxana diinkii Alle cid walba laga rabay inuu yahay way ogyihiin. Marka jacaylkaas, wuddigaas, jacaylkaa ay jeclaadeen inay dadkan muslimiintu diinkooda ka baxaan oo diinka baadilka ah galaan waa dembi. Dembiga iyadaana iyagu usoo noqonaya. Dembigaa isagay sameeyeen wabaalkiisa iyo ciqaabkiisu iyagu usoo noqonaya. Mase ay ogo oo waxaanay sameynayaan natiijadiisa dad ka warqabo oo ka baqaya maaha. Shayga markaad og tahay baa laga baqaa. Wuuse usoo noqonayaa waxaan ay sameynayaan dembiga, isagoo loo laablaabay bay maalinta qiyaama arki doonaan dembigaas isaga ahoo laba qaybooda. Kufrigii ay kufriyeen waa dembi, kufrigii ay kufriyeen dadka ay ugu yeedheen iyo yeedhitaankaasina oo dadkii loogu yeedhayo wax baatil ahna isna waa dembi. Dib Rabbi noo sheegay: waddad, waxay jecel yihiin, daa'ifatun, koox oo min ahlilkitaabi, ahlukitaab ka mid ahi, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan bay jeclaan lahaayeen. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyeen. Wamaa yashcuruuna, mana ay ogo oo arrinkaa isaga ah inay dembigaa sameynayaan ama dembigaas wabaalkiisa iyo dembigiisa uu usoo laabanayo ma ay ogo. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabkiiow, lima takfuruuna biaayaati illaah, ilaah aayadihiisa maxaad ugu kufrinaysaan, wa antum tashhaduun, idinku arrinkan ka markhaati ah oo og oo cilmi leh. Waxaad ka tegaysaan inuu yahay xaqii, waxaad la imaanaysaan inuu baatil yahay. Idinkoo xaaladdaas sidaa u og haddana maxaad ooga tagteen? Aada islaamka isageed ogtiin ooga tagteen, baatilka aad ogtiin maxaad u qaadateen? Arrinkaa maxaa idinku kalifaya? Lima takfuruuna biaayaati illahi wa antum tashhaduun. Arrinta iyada ah, lima takfuruuna biaayaati illahi wa antum tashhaduun.
Yaa waxay ina tusinaysaa in ay dadkanu waxa ay ka tegayaan ee xaq ah iyo waxa ay la imaanayaan ee baatil ah inuusan cilmi la-aan u geynaynin u talagal yahay. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala arrinkaa ina tusaya in waxa ay sameynayaan ee xaq ka tagidda ah ay u qastayaan, waxa ay sameynayaan ee baatil la imaanshaha ah inay u qastayaan oo uusan jahli u geynine uu kas iyo dulmi uu arrinkaasi ka yahay. Yaa waxaad ka garanaysaa aayadda wa antum tashhaduun, idinkoo arrinkaa ka markhaati ah oo og in waxaad ka tegaysaan xaqii yahay, waxaad la imanaysaan baatil yahay, maxaad haddana sidan aad samaynaysaan aada u samaynaysaan, sidan aad samaynaysaan cajiibka ah ee khatarka ah maxaad u samaynaysaan? Wa antum tashhaduun. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan biaayaatillaahi, ilaah aayaadkiisii, walxaal antum idinkuna tashhaduuna aad arrinkaa isaga ah ka marag tihiin oo aada og tihiin oo aad ka markhaati tihiin oo aad u cilmi leedihiin. Maalinta qiyaamana labadaa dembi aad la soo xaadinaysaanoo dembigii xaqa ka tegiddiisa iyo baatilka la imaansihiisa iyo dembigii tacamudka baatilka idinka oo og oo xaqnimadiisa xaqii og, baatilnimadiisa baatilkii og, haddana aada ooga tagayseen camdan wa jaxdan aada uga tagayseen. Yaa ahla alkitaabi, ahlalkitaabkiyo, lima talbisuuna alxaqa, xaqa maxaad ugu khaldaysaan bilbaatili, baatilka, wa taktumuuna, walima taktumuuna alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan, walxaalu antum idinkuna taclamuuna aad og tihiin cilmiga aada u cilmi leedihiin baatilka aad la imanaysaan baatilnimadiisa, xaqa aad ka tegaysaan xaqnimadiisa, idinka oo ka warqabaa maxaad musiibadaa ugu imanaysaan, maxaad musiibadaa u galaysaan, maxaad musiibadaa dadka ugu yeedhaysaan? Lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Waxay samayn jireen kolka ay xaqa iyo baatil isku khaldayaan, waxaa laga wadaa baatilkii ay ogaayeen ee baatilnimadiisa ay ka warqabeen bay xaqnimo dadka ugu tusayeen. Xaqii ogaayeen ee xaqnimadiisa ay ogaayeenna baatilun yahay bay u tusayeen. Xaqiiqadii ogyihiin bay cagsinayeen oo opposite-ka iyo dadka u sheegi jireen. Waana waxa khatarka ugu weyn oo qofka dadku ay aaminsan yihiin ee ama culimo ah ama siyaasi ah ama waxgarad ah ee dadku ay aaminsan yihiin ee wax ayna dadku ogeyn og, haddii uu wixii ay ogaa uu ka been sheego oo uu wax aan jirin uu dadka uga dhiga xaq, baatilkii uu isagu watay dadkii xaq ugu tuso, wixii uu ogay ee dadku hadday ogaadaan ay qaadan lahaayeenna uu ka qariyo oo uu ama baatilba ugu tuso haddii la weydiiyo ama uu kaba qariyo, taasay marka arrintaa khutuurada ay leedahay na tusinaysaa. Maxaad xaqa iyo baatilka isugu daraysaan oo aad baatilkii u tasyiininhaysaan oo la imanhaysaan ood xaqii oga tagaysaan oo aad dadkiina ugu sheegi laadihiin? Yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabkiiow, lima talbisuuna, maxaad ugu khaldaysaan alxaqa xaqi bilbaatili, baatilka maxaad ugu khaldaysaan? Wa taktumuuna, walima taktumuuna, maxaad u qarinaysaan alxaqa xaqa, walxaalu antum idinkuna taclamuuna aad ku cilmi leedihiin ood og tihiin shayga aad samaynaysaan baatilnimadiisa, shayga aad ka tegaysaan oo islaamka aad dadka ka qarinaysaan ee xaqa ah xaqnimadiisa, idinkoo arrinkaa og, war maxaad sidan u samaynaysaan? Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasalim.